Muuqaalka kan ama cashirkan waxaynu ku arki doonaa isagana kan kii ka horreeyay Windows 10 baynu kusoo shubanay oo ahaa Windows clientiga. Bal waxaynu rabnaa qaabka la isugu xidhayo. Muhiimaddu waa network. Halkan waxaynu ku diyaarsan doonaa, haddii aynu ku noqono slide-ka ama cashirkii habeenkii dhawada idiin sharaxayay, serverka waynu diyaarsanay, operating systemka waynu ku shubnay. Hadda labadaas waynoo diyaarsan yahay. One oo ahaa serverka waynoo diyaarsan yahay, operating systemka Windows Server waa ku jiraa, waa sax. Sidoo kale waxay noo harsan qodobka loo yaqaan Active Directory, isaga waynu usoo noqon doonaa. Active Directory intaynan u iman, waxaynu rabnaa inaynu dhinac kale ka fiirino. Halkan client baa yaalla, waa sax. Afar xabaynu haysanaa. Client waa computer kusoo xirmaya serverka. Waxaa la rabaa inay wada shaqayn karaan. Wada shaqaynta waxa shaqada waxa qabanaya waa network. Isku xirka network baa samaynaya. Marka haddeer waxaynu abuuraynaa, waxaynu samayn doonaa, haddaan usoo noqdo, network connectivity. Waxa kale ma waa isku xirka network. Iyaynu isku xidhaynaa, waxaynu isku xidhaynaa serverka aynu haysano iyo clientigu si ay u wada shaqayn karaan. Waayo haddii aysan network meesha jirin, waxay ka dhigan tahay ma wada shaqayn karaan, mana wada xiriiri karaan. Marka halka kanaan imaanayaa, serverka waa ii diyaarsan yahay. Xiisadii hore markii aan kusoo shubayay serverka, waxaan ka imi network macna soo samayn cilad anigay haystay markaas, laakiin haddeeraan xalinay. Waxaan leeyahay si aad wax uga bedesho qaybtaa sare imow, halkaas siidka right click baa leedahay dhinaca midig, waxaa leedahay setting. Halkan waxaa kaaga soo baxaya qaybtaas waa waxyaabihii faraha badnaa ama hardware resource uu haystay, CPU, RAM-kii. Qaybtaas hadda network inuu kuma jiro, wax network kuma aragkaan meesha. Macnaha network waa interface-ka uu computerka ku helayo network. Waxaa loo yaqaana network adapter ama NIC, network interface card. Waxaan leeyahay add, kusoo dar. Maxaa la igu daraya? Waxaa la igu daraya, adiga option kan arki maysid, waayo anaa qaabkaa soo sameeyay markii hore. Haddii uusan kugu jirinna, waxaad leedahay network adapter igu soo dar. Finish baan leeyahay. Marka waxaa jirta network noocyo kala duwan buu noqdaa. Taa iyada haddeer waqti badan uma hayno, waayo maad koorsada aynu baranayna network ma aha. Keliya waxaynu ka isticmaali doonaa mid loo yaqaana NAT. NATkaas aynu ka adeegsan doonaa. Hadhow qaybaheena xiisadaheena dambe ama chapterada soo socda laga yaabaa inaynu adeegsano kan loo yaqaano host only. Marka hadda NATka isticmaal. Hadda NAT buu ku taagan yahay. Waxaa leedahay okay. Intaa markaan idhahdo, haddeer computerku restart isu daraya. Micnaheedu waa maxay? Waxaa lagu soo daray network, xarigii networka waa kaas sida ka muuqata. Waa la install garaynayaa gigabit network connection. Yes baan leeyahay. Haddeer waa kan, network way shaqeynaya. Qaybta searchiga waxaad ku qoraysaa CMD. CMD waa meel toolka shaashadda madow ama command line aynu marar badan isticmaali doono. Marka isaga enter baad leedahay, isaga waa lasoo dhaweystaa. Halkaa task barkaas waxaa leedahay right click, waxaa leedahay pin. Pinkaas waa maxay? Si ilaa waayo mar walba waynu isticmaali doonaa. Haddeer waa kan, halkan isoo fuulay. Xoogaa farta soo weynaysi. Halkaas sare markaad timaado, waxaa leedahay right click, waxaa leedahay default. Markaad timaado farta fontigaas, si xoogaa far la arki karo, waxaan ka dhigayaa 24. Okay baan leeyahay, iska soo xir. Mar labaad baan kusoo noqday, waa kan, fartii xoogaa way weyn tahay. Waxaan ku qorayaa commandka la yidhahdo ip config. Waa networka kusoo baratay mafila CCNA-da. Computerka hadda IP addresskiis waa kaa. IP address version 4 buu isticmaalaya, 192.168.163.138 waa IP addresska uu haysto server. Waan soo koobiyeynayaa, halkaan imaanaya, halkaan ku qoray. Waxaan leeyahay server IP, waxaan leeyahay control plus V. Clientigii baan imaanaya. Marka clientigii isaga hadda maadaama sleep aynu gelinay, dib baan usoo daaraya. Clientiga isaga hadda networkiis waa shaqeynaya, waa sax, waayo markii hore si caadiya bay kusoo dhaafay. Right click baan odhanayaa, waxaan leeyahay setting. Suga, ha soo daarme. Waa kan. Right click, setting baan leeyahay. Isaga network soo shaqeynaya, waa kaa, waa network adapter, waa NAT. Marka isaga uma baahnin inaynu kusoo darno. Sida ka muuqata bahalkan hadda searchiga bayna ka maqan meeshii wax laga raadinayay. Waa computerkan qaabkaas u shaqeynaya, waa computer wax laga soo bedelay. Marka taas waxba haddeer has isku mashquulin. Si aan usoo saarno haddeer searchigu waa taa meesha wax laga raadinayo. Halkaas right click baad odhanaysaa, qaybtaas searchiga fiiri, task barka imow, qaybta madow right click dheh, waxaad leedahay search ku dhuf. Searchiga markaad tidhaahdo, qaybtaas sare ku dhufo, taas ay ku qoran tahay. Right click baad leedahay, search taa door. Awal hide way qarsaneed moogta, waxaa qarsanaa qaybta searchiga. Marka searchiga waxaynu uga baahanaa inaynu wax ka raadin karno. CMD baan ku qoray. CMD waa kii haddeer oo kale. Waxaad leedahay enter. Isagana si aad u keensato halkan, waxaad oranaysaa right click, waxaad ii keentaa task barka si aad usoo dhawaysato mar walba. Qaybtaa sare imow, waxaad leedahay right click, Waxaa leedahay default, farta xoogaa soo weynaysi, fontiga tag. Waxyaabaha kale aan sameynaya serverka shaqo kuma leh, laakiin shaqadii bay inoo fududayn doonaan, waayo fartii baa inoo soo weynaanaysaa, taskbarku way inoo imaanaya. Waa kan hadeer CMD da waa taa. Halkii mar walba aad oran lahayd search CMD, mar walba waxaa kaaga fudud halkan keenso CMD da, waa hore ka fur, fartina way weyn tahay. Isna waxaan oranayaa IP config. IP address waa kan: 192, 168, 168, 163, 137. Soo koobiyso, halkan aan la imaanayaa. Kii hore server IP buu halkan waxaan leeyahay client IP, waa ciwaanka ama IP addresska uu leeyahay client. Sida ka muuqata haddeer IP addressna waa isku mid, hal class bay ka tirsan yihiin, waa class C. Sidoo kale way wada xiriiri karaan mar haddii class C ay saddexdaa hore iskaga mid yihiin. Intaa hore way ka sameeyeen. Si fiican u fiiri: 192, 192, 168, 168, 163, 163. Waxay ka dhigan tahay waa hal network bay ku wada jiraan serverka iyo clientiga, taasoo ka dhigan inay wada xiriiri karaan. Marka siibaan u xaqiijin karaa? Waxaan tegayaa serverka, clientkiisu waa maxay? 163, 137 baa ugu dambeysa. Waxaan leeyahay ping, waxaan ping garaynayaa 160 192.168.163. Maxaa inoo ku xigay? Waan xaqiijinayaa 163, 137 waa clientiga, dhibic 137. Sida ka muuqata waa ping garayn karaan, macnaha way isgaari karaan, way wada shaqayn karaan. Waxaan imaanayaa clientiga, isna waxaan odhanayaa ping, waxaad ping garaysaa 192, 168, 163 bay ahayd, 138 inay ahayd baan filaya. Si aan u xaqiijino, 138 waa serverka isna, waa sax. Sida ka muuqata isaga halkaas si fiican u fiiri, waayo serverku maaha sida client oo kale. Serverku sida client oo kale maaha. Waxaa furan waxa loo yaqaano firewall. Marka firewallku isaga kaa celinaya. Firewallku muxuu sameynayaa? Wuu ka hortegayaa. 138 waa inoo sax. Okay, 163, 138. Halkan maxaan idhi? Waa ka halkaas si fiican u fiiri: 163, 138. Si taa aynu xalin, waxaan sameynayaa serverka tag. Serverka halkan aan tagaya, iska soo xir qaybta tan. Waxaan imaanayaa qaybtaas, waxaad ku qoraysaa, okay, firewall, Windows firewall. Markaad ku qorto halkaas sida ka muuqato, turn on Windows firewall ku dhufo. Haddeer wuu daaran yahay. Taas waxay ka dhigan tahay haddii serverka codsi loo soo diro, wuu block garaynaya, maadaama serverka uu yahay computer awood badan, shaqo badan qabta. Waynu iska xireen, haddeer uma baahnin firewall. Off baad odhanaysaa, tanna waxaad odhanaysaa off. Taa off dooro, tanna off. Okay baad leedahay, iska soo xir. Mar labaad baan imaanayaa. Si commandkii hore aan u isticmaalo, falaarta sare taabo. Falaarta, afar falaarood buu computerkaagu leeyahay, tan sare taabo. Sida ka muuqata muxuu sameynayaa? Reply. Haddeer waxay ka dhigan tahay serverka iyo computerka way wada shaqayn karaan, xiriir baa ka dhexeeya. Shaqadaynu qabanay waa maxay? Shaqadaynu haddeer fulinay waa network connectivity. Waxaynu isku xirnay network. Marka muuqaalka intuusan dheeraan, haddii kale muuqaal dheer buu noqonayaa, waa laga caajisayaa. Haddeer waxaynu kusoo koobaynaa qaybta tan waa network connectivity. Maxaynu samaynay? Isku xirka networka serverka iyo clientiga. Casharkeena soo socda ama muuqaalka xiga maxaan ku samayn doonaa? Inaan la soo dego Active Directory-ga si serverka kan uu maamuli karo clientigaas.